Dowladda Turkiga oo si weyn u taageeraysa dalka Suuriya. Kulan muhiima oo ka qabsoomay Dooxa ayaa ay ku kulmeen wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Xakiim Fidan iyo hogaamiyaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaa oo lagu naanayso Abu Jawlaani, kadib dagaalkii qadhaadhaa ee xilka lagaga tuuray kaligii taliyihii Bashaar al Asad. Kulankan muhiimka ah ayaa muujinaya dadaalka istaraatiiji ee Turkigu ku doonayo inuu dib u dhiso xiriirka Suuriya, iyadoo xoogga la saarayo xasiloonida gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa sheegay cunaqabataynta caalamiga ahi inay si weyn u saameysay dadka dalka Suuriya, isagoo ugu baaqay beesha caalamka inay dib u eegaan mowfiqooda. Axmed Al-Sharaa oo loo aqoonsan yahay hogaamiyaha dalka Suuriya ayaa soo dhoweeyey baaqa Turkigu uu ku doonayo in cunaqabataynta lagaga qaado. Waxa uu sheegay sida ay Suuriya uga go'an tahay inay dib u soo celiso iskaashiga gobolka iyo xalinta dhibaatooyinka bini'aadamtinimo ee ka dhashay go'doominta siyaasadeed iyo dhaqaale ee sanadada badan soo jiitamayey. Kulankan ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo lagu hagaajinayo xiriirka labada dal, kuwaas oo leh dano istiraatiiji oo muhiim ah dhinacyada juquraafi iyo dhaqaale. Falanqeeyayaasha siyaasadeed ayaa ku tilmaamaya in cunaqabataynta laga qaado ay noqon karto dariiq loo maro taageero caalami ah iyo dadaallo dubudhis oo lagu sameynayo dalka Suuriya, maadaama uu Turkiga iyo Suuriya ay sii wadaan maaraynta xaaladda adag ee siyaasadeed. Kulankan waxa uu u muuqdaa mid iftiin u ah iyo isbeddel xiriirka labada geesood ah, iyo in xoogga la saaro sidii loo dabooli lahaa baahida shacabka Suuriya.